Teebaa cayaan amase Anaani saddexdan heesaa mase ku kala horreeyaan fanka? Teebaa abwaan khalaaliifa ka qaadata heesaha? Habboon 3 iyo 1 Soomaalidu taqaano 3 gu iyo badh. Ugbaad Aragsan 3 iyo 4 Soomaalidu taqaano amase sharaabsaneyd 8 gu oo xidhiidha. Xamda Bilan 3 iyo 3 muddo 6 sanno iyo haafa Soomaalidu cabsanayd magaceeda. Inkastoo xilligu u kala duwan yahay oo aanay mikrofoonka iskumar qaadan, haddana aynu eegno midkaa Anaani saddexdan heesaa. Waxaa kale oo aanu fursadda siin doonnaa mucaashiqiinta fanka ee saaxiibka nagula ah bartayadan Duriyo Films. Waa tuma goodka fanku amase shimbirta fanku saddexdan afo? Afada koowaad magaceedu waa Habboon. Tan iyo yaraanteedii iyadoo joogta Awbarre tii Jigjiga cajaladaha u soo doonan jirtay si ay u dhuuxdo nacwaha iyo muhiimadda fanka, taasoo usoo tuumbaraacday fanka ilaa ay tara bannaan ku habsatay oo ay bannaysay fanaanad baxsadka ahayd xilligaa Hargeysa, boqoradda soodka Habboon.
Sidan kuu jeclahay huuna, haddii ay yar suureeyo, kama sayray socodkaaga, sasabada been mooday, caashiqu isaameeyey, caashiqu isaameeyey.
Afada labaad magaceedu waa Ugbaad Aragsan, 3 iyo 3 si hufan u barbaartay, taasoo fanaan kale ugu soo tuumbaraacday fanka iyada oo kaashanaysa hibadeeda qofeed kuna gaadhay haahay iyo halkii loo baahnaa. Bal iyadana codkeeda ila arag.
Bustaan qalbigayga ku yaala ayaan xurmadaada ku beeray, bartaadiga siisay barteeda, beerkaygana kuugu hadiyeeyey. Aadaa qalbigayga banaystay, bogaygana caadi u yeeshay, aadaa alifiga bilaabo, kalgacayli badoo igu beeray.
Afada saddexaad magaceedu waa Xamda Bilan, 3 iyo 2 Galmudug uga soo tuumbaraacday fanka, taasoo ku caanbaxday codkeeda halaacsiga ta ka jecel Qoorqoor iyo Xaafoo la isku daray Gaalmudug. Balyadana codkeeda ila arag.
Agu kala mid weeyaane, ada mudane ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay mirkiyo quluubtayda, adamanka siraacay muxubiyo adan hedhe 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 kugu habay macaan loofa.
Bannaan oo ay sameeyeen khuburo khalaaliifa, kuwaasoo u kala baxay subaxdii hore jabanaha hubinta arrintan ayaa dheeha ka qaaday inaanay kala dhicin, laakiin Habboon tahay goodka fanka marka ay noqoto saddexdan. Laakiin haddii ay meesha ku jiri lahayd Najma iyo Raxmi, aanay Habboon si sahla ku qaateen. Haddaba adiga yay kula tahay inay tahay goodka fanka? Intan baynu iskaga soo gebagabanayna. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye, halkaa daawanaysaa waa Duriyo Films. Habeenkii maalintuba ku wacnaada hawyaacina. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.